Bani aadan bilaa dembiya ma jiro. Haddaad Ilaahay wax ka doonaysid heedha, waa inaad waxyaabo samaysid. Allah subxana watacaala yucaamiluka bilmithl. Ayib, haddaad adiga bani aadan ood sirtiisa ilaalisay, ilaali sirtiisa. Haddaad qof wax siisay, Ilahay waxuu ku siinayaa. Haddaad qof fadiixad ku aragtay, fadiixadiisa aad qarisay, Ilahay fadiixadada waa qarinayaa. Ma garateen? Fa weliga ha iloobin Allah subxaana watacaala, yacni bani aadamka ma fadeexeeyo ilaa isagu bani aadamku isfadeexeeyo. Fawa wax culus bay ku tahay yani inuu Ilaahay subxaana watacaala ku dhowro. Magaca Ilaahay waa Sataar, Sitiir. Ilahay baa ku sitaraya, Ilahay baa ku ilaalinaya. Ma garatay? Yaa fa walaalayaal, ceebta bani aadanka iyo cawradda bani aadanka ha baadhin, ha dabagelin, ha raadinin. Ayib, qof baa wax sameeyey, ilaali, khalaas, aamus. Tara Allah subxaana watacaala wuxuu u arkaa bani aadanka muslimka inaa las wada ilaaliyo, mahna cadows ku noqono. Maanta ummadda muslimeed way kala daadsan tahay, leano mid kasta wuxuu eegayaa ceebtii qofka kale, cawradii qofka kale, dhibaatadii qofka kale ayuu ku qoslayaa ama sheeko ka dhiganayaa. Talabaadna, ma ogtihiin hadduu qof kula fadhiyo uu gossip sameynayo? Gossip waxaa la hadduu qof dee qeybayo, namiima qof ka sheekeynayo, haddaad tiraahda hadha "Ilaahay ka baqo, ittaqi illaah, afkaaga daboolo," haddaad tiraahd bas, Allah subxaana watacaala xaq bay ku tahay naara Jahannam kaa fogeynayo, naarta lagaa fogeynayo. Yuctiq wallah, yani xadiis baa jirta. Imagine, bas liana waxaad tiraahday "Ilahay ka baqo, afkaa dabool, dam lisaanag, afkaaga xidh," yani wax yaroo basida a sameysay, naar Jahannam bay kaa wareejinaysaaba. Ma arkaysid? Raddaka Allahu can innaar yowma alqiyaama. Subxaan Allah, diintu waa sahal, laakiin naftan waa inaan anaku aan naftan, ma garatay, shahwadda iyo shubuhaadka iyo xumaanta ii geenaysaa waa inaan usoo jeedsanaado. Qof weyn baa iminka tahay adiga, ma tihid qof yar, qof yaroo dhowr iyo 20 sano jira oo ama qof yaroo muraahiqa ma tihid. Maanta laga yaabo waxaa tahay qof weyn, malaha aabbaa tahay, malaha hooyaa tahay. Ya hadday had hooyada heedha ama aabaha dadka xantaan, dadka ka hadlaan, aamusii. Waxaa ku tira: "Aaba, waxa waa laga fiican yahay, taqillaah, dadka ma ka hadalno." Dumarba hablad dhashay, inamad dhashay, adiga waa laga hadlayaa xataa. Fa walaalayaal heedhe, aan ku dadaalno inaan nafteena ilaalino iyo cawradeena. Walaalkaana sad naftaada u ilaalinaysidna walaalkaa ilaali, sida naftaada u ilaalinaysid walaashaa ilaali. Fa insha Allah tacala Ilah naga dhigo dad is ilaaliya oo qalbi keliya ah oo diintana ku dhaqma. Dad badan bay ku culustahay, laakiin insha Allah naga dhigo dadka diinta ku dhaqma oo jeclaana sida diinta ku dhaqano. Like, follow and share. Asalaamu calaykum.